Okay, magacayga waa Mahad Abubakar Cabdulle. Qoyskayga weyaan qoyskan carruurtaan anigaa dhalay. Xeradan waxaa imid 2008-dii bishii shanaad. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Aabo, ciao ya, waan shaqo tegaya. Haye dhaha, hadhow waan idiin imaanaya hadduu Alla idmo. Horta waa kana meheradii, waa sports boorkeeda, waa kaasaa kubadahoo kale, garamaanta lagu ciyaaro, kabaha kubadahoo kale. Bashka, fiican tahay? Khayr wallaahi. Waa ogtahay soo maha de inaan maanta ballan lahayn?
Ballantii haa, aniga waan ogaa.
Waa gartay de, hadda way taagan tahay, haddaana soo bixi rabnaa annaga.
Oo ka imanaysaan?
Dee labadii waxba kama dhinna kolley.
Haye.
Marka hadda waxaa next ah in meeting aan la leeyahay tiimkii aan la shaqaynayay. Xillina waan shaqaystaa, xilli anaa yacni iskayga u shaqeeya, macnaha mar waqtina bulshadaan u shaqeeya. Kolley waa ballansanayn inaan maanta gelinka dambe aan isku imaano oon ka hadalno dhalinyarada waxyaabo quseeyo.
Qofkii wax uu ku maaweeshay markuu waayana, wuxuu isku dayayaa inuu tahriibo ama uu balwada barto. Sidaa darteed in waxaa la rabaa aan soo celino insha Allah garoomadii iyo meelihii lagu maaweelin jiray dhalinyarada.
Meeshaan waxyaabahan kaga shirayna waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan ama baahida dhalinyarada. Sidaas darteed waxyaabaha la soo gudbiyey baahidooda in la helana dee meeshaan kaga dhawaaqnay. Waad aragtaan, sidaa aragtaan, dhalinyaradii qaarna way tababaranayaan, kuwana way jimicsanayaan. Inta ugu badan dhalinyarada kuwa yaryarna, kuwa kaloo ka yar ku yar xigaya tababaro qaabkaana ula soconaa. Marka annaga waa soo kormeernaa maadaama aanahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Annagoo dee duruufihii haddana aan u eegeyn wax la'aantii, haddana mar walba waxaan la garab taaganahay meelaha ay qusaysan inaan geyno, inaan ilaalino oo aan garab taagnaano si wadooyin xun ama dhibaatooyin ama halisyo badan ama tahriibyo iyo aanay ugu dhicin magafayaal, ma garanaysaa?